Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dadkii xilalka ka hayay Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo lacaga laga jartay ayaanu ku qaadaa dhigi doonnaa barnaamijkan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadkii dowladda ama yacni shaqaalaha dowladda ku jiray nabad iyo nolol lagu tuhmaayey, hadday yihiin saraakiisha, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin agaasimayaasha, hadday yihiin kuwa ka shaqeeya eeraboorka iyo dekedda, maca xamaaliga, waa la dabagalay. Waxaa weeye inta badan waa la soo eriyey ogaalkeenna. Qaarkood dalka way ka tahriibeen oo waxay soo galeen waddamada Yurub iyo Maraykanka, derbi kaboodka Maraykanka qayb ka noqdeen. Qaarkood ilaa iyo South Africa ayuu gaaray fanfaniinkooda, halka qaar kalena macnihii Sacuudiga ay u tahriibeen. Ilan waa la isdilayaa. Mar hadday sidaasi noqotay, waxaa jiray haddana Xasan markuu yimaaday, isla Xasankii tiimamkii la shaqaynayay marba mas-uulkii la bedelo, kuwii uu shaqaaleeyey in la buriyo. Tusaale, Sanbaloolshe oo kale, markii uu imaanayay xarunta sirdoonka ee ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo cayr ah, wixii cayra uu hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu ka shaqaalaysiiyey waa uu buriye. Sanbaloolshe wuxuu keenay dad ehelkiisa ah. Kuuskuusa waa nin walba kolkaaga. 14 bilood kadib Sanbaloolshe markii jagada laga qaaday, Mahad Salaad iyadoon wareejintii aan dhicinooba usii goodiyey, wuxuu yidhi: "Waad arki doontaa shaqaalihii aa keentay inaan buriyo." Taasaana keentay in Sanbaloolshe markii xilka uu wareejinayay, isaga ka xun, uu codsaday in dadkii uu shaqaalaysiiyey aan la taabanin, balse 24 saacadood wax ka yar, sidaan horaan usii sheegnay, waa laga qaaday jagooyinka iyo shaqooyinkii loo magacaabay. Horta sidaasay isu dabaguraysaa. Haddaba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, macnihii la taliyaashiisii iyo raggii la shaqaynayay ayaa iyaguna dabada loo qabtay. Markii la keenay amiir oo ma arkayse haddana amiir la bedelayo, Muungaab la keenay, waxaa jirtay in Axmed Diiriye, afhayeenkii beelaha Hawiye ee geeriyooday, Saleebaanka ahaa, yabaho ninkay dhahaan, in durbaba markii lasoo magacaabi rabay, magacaabidda ka horba uu isku sawiray Muungaab si uu sambaati uga diyaarsado. Waa kan hadda dadka macnihii baraha bulshada ku jira Habar Gidirta ah ay leeyihiin, ma arkayse saaxiib Abgaal baad raalli garaynaysaa. Mar walba hasha waxay gaadhay nin walba bariiskaaga hadda waayahay. Hadda marka ma arkayse macnihii dad fara badan ayaa oo la shaqaynaya mas-uuliyiin hore ee heer gobol Banaadir ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaado oo lacaga qaadanaya ayaa lacagtii laga gooyey. Nimay dhahaan marka Cabdulaahi Dheere oo ah la taliyihii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ahaa ayaa isagiina lacagta laga gooyey. Marka fariin buu soo dirayaa oo wuxuu leeyahay: "Guddoomiye Mungaabow, annagu cayr inaan qaadana ma gaadhin." Hadalka ujeedduu leeyahay macnihii dadka iska jiifjiifa in lacagaha laga gooyo waa fiican tahay oo waddooyinka lagu dhiso. Mungaab marka ma waddooyin buu dhisayaa? Waa maya. Marka hadal macnihii ka jan ah aad moodid, ma arkayse macnihii fashilaad, ma arkayse macnihii u eg ayuu jeedinayaa la taliyahaasi hore ee guddoon gobol Banaadir soo maray. Marka aanu dhegaysanno sida uu leeyahay.
Lacagaha aad jartay dadka kaliya dadka laga jaray aan ka mid ahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka laga jaray oo la taliya ku qoraay oo mushaar qaadan jiray. Gudoomiye Muungaba, waa mahadsan tahay. Seeftaada gasha kala bax, dalkaani dib u dhisow kaa rabiyaa. Waxaan arkay sarkaal $120 qaadahay iyo nin dablahoo $400 qaadahay. Waa la iska daba keenay, meela la isugu keenay, waa la socdaa. Mahadsanid Muungaab. Gobolka Banaadir, gudoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaa jirta in xalay aan baraha bulshada ku arkaya lacaga la jaray oo dad badan ay qiildhaamihayeen oo la iska qaadan jiray. Lacagaha la jaray annagu ma gaarin in ceyrna loo soo doonto.
Annagoo waxaan ku jirnaa dib u kabasho iyo kor u kac, waxaan ku jirnaa dib u dhis. In qof gurigeeda iska jiifta oo lacag iska qaato ma gaarin, waan gaari doonaa. Dalkaani wuxuu ku jiraa dib u dhis iyo horumar. Waa ku madsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lacagaha aad jartay wadooyinka jajaban noogu dhis, iskoolada jajaban noogu dhis, isbitaallada jajaban noogu dhis. Waxbay qabataa. Ma gaarin annagu in mataqaanaa nin Yurub jooga oo meeshaan 5000 6000 oo ka qaato ma gaarin. Muxuu ahaay inaan deeqbixiyaasha aan ku dayanno, Midowga Yurub aan ku dayanno, waa gaari doornaa. Waa markii uu shidaalka hadda la sahmiyey ou noo baqo. Shidaalkaas haddii loo baqo, qof walboo Soomaaliya waxay heli doontaa wax ku filan iyo inay wax qaadato, gurigeeda ay ku qaadato, shaqo kuma xiro. Laakiin hadda shaqo iyo shantaada ay ku xiran tahay. Xafiiska dadka u shaqa tegaya ayaa la siinayaa. Dalkan burburay ayaa wax loogu qabanayaa. Guddoomiye Muungaabow, mahadsanid, waa ku mahadsan tahay lacagaha jartay. Lacagaha la jaray aniga dadka kaliya dadka laga jarayaan ka mid ahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka laga jaray oo la taliya ku qoraay oo mushaar qaadan jiray, waana ku faraxsanahay in lacagahaas loogu qabto ummadda Soomaaliyeed. Dad iga mudanaa jira hala siiyo, dad masaakiina oo shaqeeya oo dhididkooda cunaa jira hala siiyo. Aniga oday loo gartaan ahay, haddana haddii la jaray waa ku faraxsanahay. Dadka qaylada qaba oo baraha bulshada ka calaacalaya, iimaankiina alla idin gelsho, joojiya calaacalka. Guddoomiye Muungaba, waa mahadsan tahay. Seeftaada gasha kala bax. Dalkaani dib u dhisow kaa rabiyaa, dalkaani doorasho qofkii coda inaad gaarsiiso kaa rabaa. Ha u jixin jixin qof lacag meel ku qaadaysa oo aan dhididin. Lacagta habartaahay kaa tahay, dhididay kaaga xidhan tahay lacag haddaad qaadayso. Sidaasaan leeyahay, iimaanka isgelsha. Shaqa dadka laysku daalacnaasiray, waxaan arkayay sarkaal $120 qaadahay iyo nin deblahoo $400 qaadahay. Waa la iska daba keenay, meela la isugu keenay, waa la socdaa. Mahadsanid Muungaab, waa cadaalad ayaad ka shaqayn weysaa. Xaqiyaa soo daahiraan dhihi karnaa, adiguna kula yimid. Horay u soco guddoomiye Muungaab, horay u soco Muungaab, mahadsanid. Wadooyinka burbursan ee Fagax iyo Soobe ay ka mid tahay ee jajaban ku dhis. Nin gurigiisa jiifa warkiisa dheg jalaq hau siinin, horay u soco. Qofti qaylisana waxay noqon doontaa qof dan gaara u qaynaysa. Anigu kamidaan ahay dadkii lacagta laga jaray, waana ku faraxsanahay, garabkaana kaa taagsana shaqadiina waa.
Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meeshaasi waxaanu ka fahmaynaa Cabdulaahi Dheere inuu sir fashilinayo, yacni inay jiraan dad $5,000, $4,000, $6,000 qaata oo qaaradda Yurub iyo America ka yimaada, ama qaarkood Yurub iyo America ay joogaan. Dadkaasina dee Xasan Sheekh Maxamuud aa qoray. Ninka 5,000, 6,000, 4,000 isagoo Yurub iyo Maraykanka jooga qaadanaya, dee madaxweynaha dalkaa qoray. Marka ninkan macnihii si dadban ama maldahan ayuu wax u fashilinayaa, si dadban ama si maldahan ayuu wax u fashilinayaa. Waxaan arkayuu yidhi dad baraha bulshada ka cabaadaya oo dhahaya lacagaa la jartay oo aan iska qaadanaynay. Aniga dadka qaadanayaan ka mid ahay. Waa ku mahadsan tahay guddoomiye Mungaabow, waddooyinka noogu dhis, doorasho qofii cod ku hirgeli, dalkan adigu ku sugaayaa, macnihii dalkaa shaqo kaa sugaaya, habarteed bay ka tahay. Qofkii lacag doonaya ha dhidido, ha shaqaysto, muruqiisa ha maalo. Markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa u fashilinaya ninkan. Laakiin maadaama sida aan rajaynayo dalkii uu joogo ama uu ka agdhow yahay, wuxuu diidan yahay haddana inuu target noqdo. Ilan maanta haddaad tirahdid, ma arkaysa, macnihii dowladdan dhaliilaya, Xamarna aad joogtid, qof kale laguu soo diri maayo in adeerkaagi oo $400 ama $200 qaata ayaa labadaasi boqol waa kaa jarayna ama hebel dil ama dhaawac ama cabsigeli ama aamusi lagugu soo dirayaa. Waana macnihii siyaasadda keligii taliska, dadka baahi buu ku dilaa si dadka oo dhan uu u xukumi karo. Eygaaga gaajaysii si uu kuugu dhega nuglaado, wax walba qabo haye, laakiin dadku hadday dhergaan lama xukumi karay aaminsan yihiin keligii talisyada. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, mas-uulkan anigu wuxuu yidhi anoo meel iska jiifa Alla taliyanimo odaynimo la iigu gartay, lacagaan iska qaadanaya. Marka wuxuu kuu sheegayaa kuwo badan oo noocaasi inay jiraan oo ma arkaysa macnihi Xasan iyo dowladdiisu ama xukuumaddiisu ay dhaqaalaha dadka saas u siiyaan. Mungaba waa mahadsan tahay buu yidhi. Kii 400 qaadanaya, sarkaal $120 qaadanaya, sarkaal $120 qaadanaya, dable $400 qaadanaya haddaad sintay, maxay ka dhigan tahay middaasi? Dablahan $400 qaadanaya qabiil waaye, qabyaalad waaye. Sarkaalka $120-ka ku shaqaynayo, naftiisa u huraayo, dhididka qoraxda taagan dhufayska ku jirana, waxaa weeye ma arkayse macnihii waa qabyaalad un, lama rabo waaye, hadduu dhintay iyo haddii kaleba. Awalaan ku arki weynay, iska dhimo, iska dhimo, dhimo waaye. Marka ma arkayse macnihii horta sidaasaa laysu fashilayaa. Meeshaasna waxaan ka ogaanay dad maantay qurbaha iska jooga inay kumanaan kun oo dollar ay iska qaataan. Culimmada marka waxaan weydiinaynaa, dadkaasi lacagta ay qaataan ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Ma ku cibaadaysan karaan? Caruuraha ay siiyaan ma u xalaalbaa? Xaramka ma ku aadi karaan? Ma ku xajin karaan? Sidoo kale ma sadaqaysan karaan? Karfan ma loogu gedi karaa? Yacni daatadooda maxay tahay? Culimmada ayaanu u daynaynaa middaasi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye, mudanayaal iyo marweyn, Firdowsa